Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada dhalinyaro, soo dhawaada cashirkeena xiga. Cashiradii hore waxaa kusoo barnay qaabka micnaha u samaysan lahayn new project, magac ugu qoran lahayn, location u geysan lahayn. Waa kasoo gudubnay, waxaa isla imaanay wajahadan hore, waa isla baranay micnaha wajahadan hore ee Premiere Pro: file, edit, clip, sequence, markers, graphic and title, view, window, help, help, help. Intaas waa isla baranay. Marka waxaa kaloo isla barnay afar qaab oo muuqaal loo soo geliyo. File intaa ku dhufatid, haddana import si dhahdid, kadib micnaha muuqaal soo gelisid, iyo meeshaan import ka dhahdid, import media asaas muuqaal ku keensatid, control I inaa muuqaal ku keensatid, iyo drag and drop in muuqaalka folderka aad tagtid aad kusoo jiidid, aad kusoo deysid. Okay, chapterkeena koowaad waxaa kusoo baran intaas inaa fahanteen rajanaa. Hadda chapterkeena xiga waxaa waaye qaabka organize ugu sameyn lahayn mediaheena. Soo qaad inta muuqaala badanaa keensanay, A-roll iyo B-roll, sound effect, adi effect, waxyaaba badanaa meeshaan keensanay. Qaabka micnaha folders ugu samaysan lahayn, aa organize garan lahayn ayaa la iska rabaa. Marka hadda kasoo qaad micnaha muuqaalo noo keen, import media waa barat sida muuqaal loo keeno meeshu micnaha. Okay, project ee groupka Telegram soo dhigay waa inaad degsataa rajeynaa. Projectkaas tag. Ana waxa igu qoran xayeysiin aa qortay xayeysiin. Okay, waa kana xayeysiin video editing ligaa ku siiyey. Marka access file waa kana. Marka aad access file kugu qoran, waxaa rajeynaya inaa micnaha zipka ka saartay. Waa taqaanaa sida micnaha zipka loogu saaro. Meesha waxaa qoran A-roll iyo B-roll. A-roll iyo B-roll isla baranaa insha Allah. Hadda marka A-rollka ku hormaraynaa, muuqaaladana keensanaa. Marka all micnaha kan koowaad ku dhufanaa, waa baxa. Haddana kan ugu dambeeya taga mise kana taga. Kan waa muuqaaladan isku dardaro waaye. Kanna fiirso, kan saa u sameynaa. Micnaha muuqaalkan waxaa waaye waa kuwaan isku dardara, micnaha waa xayeysiintiyo dhammaystiran waaye. Marka shift qabo, inta keli ku sii, waxaa leedahay open. Marka okay, sida ujeed meeshaan noo soo gale. Sida hore kugu sheegana, micnaha meeshaan kor u qaadi kartaa. Markay labadan file kusoo baxdo, kor u qaadi kartaa. Okay, inta waxaa noo yeelay muuqaalada soo gashanay, muuqaalada inaa soo xariisanay. Marka muuqaaladan inaan ku qornaa rabnaa micnaha A-roll iyo B-roll waa kala fahmi doonaa insha Allah. Marka muuqaalada inaa folder u samaysanaa rabnaa. Sidii sameynaa, maxaa sameynaa? Marka muuqaalada inaa hal folder ku ridna rabnaa, micnaha saan unorganized waaye, adina kuma habboon, waa isku dhex yaacaya. Marka halkan waxaa ku qoran new bin, new bin, inta new item iyo delete. Marka kuwaan waa usoo laabanayna. Halkan waxaa ku dhufanaa new bin. Waxaa noo samaysana bin mise folder. Folder waaye, laakiin markii Premiere Pro la joogo waxaa la lahaa bin. Marka waxaa ku qoraynaa A roll, waa mutahay folderkan. Okay, marka meeshaas ujeed A roll nuu qoran. Marka maxaa sameynaynaa? Muuqaaladan dhan inta soo qaadna aan micnaha waxaa ku ridaynaa A-rollkan. Kan koowaad click sii, waa noo calaamadsan yahay. Kan ugu dambeeya tag, shift click siyaasane. Marka soo qaad, ku daay. Okay, muuqaalada 17 muuqaal waa inta ku jiraan A-roll ku ridnay. Waa kaasaa. Marka folderkaas u sameynay. Okay, haddana waxaa keenaynaa kuwii B-rollka keenaynaa. Marka control I dheh, qaabkaas kale kusoo gashanaynaa. Ka laabo hal mar, A-roll mehno B-rollka ah. Marka gadaal u laabo wax yaris. Haddana kuwii B-rollka keenaynaa. B-rollka aawe? Access file, B-rollka waa kuwanaa. Marka sida awjeed haddana waxaa keensanay muuqaaladana keensanay. Inta waxaa ku jiro 17 xabo, waa kuwii hadaaya waaye oo micnaha muuqaalka xayeysiintahay waa ujeedaa, soo maha? Okay, haddana maxaa keensanay? Kuwii B-rollka keensanay. Marka okay, kuwan B-rollka saa u organize gareynaa. Marka haddana sida wadada hadda lee marinaa. Halkan maxaa ku qoran? New bin, waa new folder lama tahay. New bin samaysmay, waxaa ku qoray B-roll. Okay, marka waxaana muuqaalaa soo qaadanaya. Marka haddana muuqaalkooda ku dhufanay, kii ugu dambeeya, kan ugu dambeeya tegay. Haddana shift yaa click ku siinay, macnaha all select yaa laa. Marka muuqaalka ugu hore ilaa muuqaalka ugu dambeeyo waxaa qabanaya shift, all select waaye. Kusoo daa. Marka drag and drop ku sameeyey. Inta waxaa kugu jiro todoba xabo oo B-roll leh, inta maxaa kugu jiro? A-roll kugu jiro oo 17 xabe. Marka muuqaalada ku shaqeyn doona waa kuwana. Marka anaga labadana ku shaqeyn doonaa. Haddii micnaha wax kale ay jiraan, fiiri, lacala music aa jiro, fiiriya, music background, music BG waa sameysanaya, waa gashanayna music background. Haddana folder kala sameysanayna, waxaa ku qoranaynaa effects. Effects ay waa gashanay. Hadhowti micnaha wixii haddana music haddaa u baahano oo background music, micnaha intaa aa ku shubaynaa music in background. Haddaa u baahano effects, intaa ku shubaynaa effects. Okay, marka adiga micnaha wax walba projectka ku saabsan saana u organize gareynaya. Hadhowti waxaa kuu fududaanayo in micnaha aa hore meesha ka tagtid. Laakiin haddii fiir ka soo qaad 17 xabo, toddobadan xabo iyo music hadda hal mar soo wada gelinaya, ka waran? Wixii noqonaya mataqaanaa wax micnaha iska hor imaanayo oona micnaha oo is aqbalaynin, adina waa ku wareeraya, micnaha midkaa qaaday mid kale ma kala taqaanid. Marka okay, dhalinyarada waa isla fahanay sida micnaha loo organize gareeyo muuqaaladaada. Okay, marka hadda cashirkeena maanta intaasuu ku saabsanaa. Hadda waxaa isla baranay qaabka micnaha u organize gareyn lahayd muuqaaladaada mise folderskaaga.
Oo project ku sameynaysid. Marka waxaa noo balana cashirka xiga.